Carwada toddobaad ee tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu soo bandhigay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Carwadani oo ay ka soo qayb galeen meherado kala duwan, islamarkaasina ku soo bandhigay adeegyada kala duwan ee ay u hayaan shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Meheradihii aanu waraysanayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Asalaamu calaykum walaalo, soo dhawaada. Marka hore waxaanu nahay xarunta AMG Nutrition Home Care. Waa xarun nafaqo oo kugu sameynaysa adeegaaga guriga ama ofiskayga nagu soo booqato. Sidoo kale adeegyada aanu eegno waxa weeye la talin nafaqo oonu sameyno bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay caruur, hadday tahay waayeel, hadday tahay dhalinyar. Sidoo kale waxaanu sameynaa, waxaanu eegnaa heerka faytamiinadooda ay marayaan, annagoo dhiig shaybaadh dhiig ka qaadayna. Sidoo kale waxaanu ka iibinaa wixii faytamiino ee usoo baxa oo halkan discount ugu jira carwada awgeed. Sidoo kale waxaan u sameynaa shaybaadh kasta ama adeegyadan qabanayno o dhan 50% discount bay ugu jiraan. Waxa kale aan u sameynaa jadwalada cuntadan ka saxnaa, meal plan-o iyo la talin, intuba waxay u yihiin free inta aan ku jirno carwadan. Markaa waad mahadsantihiin idinkuna. Horta groupka halkan yaalla waxa weeye nafaqo dhammaystiran oo yacni vitamina weeyaan iyo nutrition loogu talagalay dadka nafaqadooda saan ugu caawino, ama hadday jimicsanayaan ama hadday nafaqa darre ku jiraan ama haddii wax ka dhiman faytamiinadooda oo kale. Tusaale ahaan oo kale halkan waxaa inooga muuqdaa fitamiinka B1 ama vitamin B complex. Sidoo kale waxaa halkan inooga muuqdaa vitamin D ayaa inoo yaala. Deeto waxa weeye qofka inaan shaybaadh u samayno si uu qaato u garan kara inuu u baahan yahay fitamiinka halkan yaala.
Shaybaadhka cidda ka qaadaysa waayo?
Walaa waa dad, haa, dad khibradeedii leh, aqoonteediina leh ayaa ku shaqaynaya.
Oo shirkaddan jooga.
Oo shirkaddan jooga ayaa kuu shaqaynaya. Deeto 40 saac gudahood jawaabteedii waad helaysaa.
Assalaamu calaykum. Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan AMG Nutrition Home Care oo maanta kusoo booqday carwada Hotel Guuleed, oy maanta maxay hayday ku sameynaysay bandhig, maxay hayday kusoo bandhigaysay vitaminiskii. Markaan waxaan ahaa macmiil ay hore ugu shaqayn jirtay, hadday guri noqoto iyo hadday noqoto xarunteedaba. Marka maanta waxaan u imid goobtan aan usoo booqday si aan uga faa'iidaysto discountka ay samaysay AMG Nutrition Home Care oo ah 50%. Marka waxaan leeyahay macaamiisha kusoo dhawaada.
Horta aad baad mahadsan tahay Sabakaawa saaxiib. Kolley horta anaga maqbuul ahaan halkan waxaan ugu talagalnay si guud marka loo eego waa adeegyadii guud ee shirkaddu qaban jirtay hadduu la idhaahdo weeye. Waxyaabahaas oo kale carwada aan uga faa'iidaysan waxaa ka mid ah in discount gaara aan ugu sameynay ardayda laptopska u baahan oo kale, iyo sidoo kale dadka u baahan mobilada iPhoneska inay iibsadaan, in discount gaara ay heli doonaan. Waxaa imika inoo yaala saad arkayso waa 17 Pro Maxkii oo ah serieskii u dambeeyey ee shirkadda Apple ay soo saartay. Qiimihii markii hore la siin jiray qiimo aad uga hooseeya ayaa hadda la iibinaya. Sababtuna waxa weeye in carwadan ICT-ga aan discountka aan u gelinay. Intaa marka laga imaado, waxaa jira barnaamijyo intaasi dhex socda oo qofkii wax iibsa uu heli doono. Tusaale, iminka halkan waxa ii yaalla barnaamijka aad arkaysaan. Qofka haddii halkaasi sikinada loo qabtay uu ku istaajiyo, wuxuu heli doonaa gifts gaara, saa mobilada kookooban, saacado, tabs iyo wixii la mid ah.
Waxaanu joognaa hadda Hotel Guuleed, shirweynihii toddobaad ee teknolojiyadda ee Somaliland ee daha furtay Wasaaradda Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka soconnaa Wadaag Bank oo ah bangigii koowaad ee public shares u fura dadweynaha, oo bangigii koowaad ee dadweynuhu wada yeeshaan Soomaali, geyga Soomaalida oo dhan ama Somaliland khaasatan. Waxa weeye waxaanu halkan u nimaadnay inaanu ku iibinno adeeganu iibinayna ugu weyn wuxuu ahaa maanta shares. Shareska waxaan ugu talagalnay in dadku saami ay ku yeeshaan bangiga. Waxaan filayaana inta shirweynaha aanu kaga soo qayb galnay inaanu nahay meesha keliya maanta qofkii wax adeegga laga iibiya uu hadhow toole milkiyad iyo return iyo dheef uu yeelan doono.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Hargeysa.